Ugu beenta badnayd sanadkan waxaa loo aqoonsaday hees Galmudug loo qaaday.
War Axmed Sheekh Nuur miyaa sameeyey heeskaas?
Galmudug waxa ay ku caan tahay maamul wanaagay ku caan tahay.
War waa beentoodana waxaan dhihi lahaa Galmudug waxa ay ku caan tahay khilaafya qaylay ku caan tahay.
War Galmudug waxa ay ku caan tahay looma dhammaay ku caan tahay.
War heestaa Galmudug nin Axmed Faaruuq la yidhaahda baa beddelay. Wuxuu yidhi Galmudug waxa ay ku caan tahay col iyo diriir bay ku caan tahay, dad iscunayay ku caan tahay, iscayrcayrsashay ku caan tahay, car iyo wir bay ku caan tahay, carun qulqulayay ku caan tahay, wadaad cartamayay ku caan tahay, cawaanis dishay ku caan tahay, eber iyo cidlay ku caan tahay. Anna waxaan ugu daray intaasaan ku soo koobaya, ayaanan sii badin.
Adkay cunaan caanay ku cabaan, see loo celi karaa cawashirko?
Waryaada reer Kalamaan, war wuxuu ma ogidiine, ra'iisul wasaaruhu maanta wuxuu booqday ciidankii shalay ku soo dhaawacmay Awdhiigle.
War heedhe ma u hambalyeeyey?
Waxaad tihiin geesiyaal u dhaawacmay qarankiinna, dowladdiinnuna way idin garab taagan tahay. Haddaad bogsataanna waxaan idinka filayaa inaad si degdeg ah ugu laabataan halkii aad ka dagaalamayseen ee cadowga aad ku ceydhinayseen.
Waxaa ka maqnaay dhibkiina dhafalaan iga dhigi ma dhahay.
Warnimayo waxaa la yidhi dhaawucu dhayma waa raabiye, dhawaaq miyaa dhakhtarnaaqa? Dhaawucu dhayma waa raabiye, dhawaaq miyaa dhakhtarnaaqa?
Adiga laftaadaaba codkaagu cod dhaawac u eg yahaye, xabaddu xaggay kaaga taal?
Maandhooyow, horaa waxaa loo yidhi ditoor minaad dabiib taqaan dameera dalqa iiga taa.
Warnimayo waagii hore ciidamadu waxay lahaa jireen waardiyo ka fog oo wixii socda intii istaajiya kaababoosta dhihi jiray. Waxay kaloo ciidamadu lahaa jireen sahan iyo ilaalo. Maxay yihiin marka ciidamadan mar kasta xeryahooda lagu soo weeraraayo?
War waxaa la yidhi askari ma xumaada haddaan taliyihiisu xumaan. Marka dhibaatada waxaa u sababa ciidan kastoo la soo weeraro taliskooda wax lagama weyddiiyo.
War adinku maxalaad dhalateen? Dalka iyo dawladdiisa xog kama haysaan miya? Madaxdii iyo xafiisyadooda lagu qarxiyo lagu weeraraanba waxba layska weyddiine, ciidan xeradiisii lagu weeraray see wax laysaga weydiinayo adinku ugu xiiqaysaan?
Ciidamada dalkow Ciidamadii dalkow Ciidamada dalkow Ciidamada dalkow.
way hurdoonayaan. way mashquulsan yihiin. way mirqaamayaan.
War masheexdo kaloo milatariya miyaa timid?
War kuwaan waddooyinka taaganoo samaacadaha shitiyo waardiyaha ma arka miya?
Maya, waxaan arkay waardiyaha geemka ciyaara.
Dagaal baa lagu jiraaye ciidanka hurdow toos.
Waryaal hees ma taqaaniin? Dhegaysta. Aabbe madaxuu xooshiyo, hooyo xihan asaay iyo dhallinyaro xanuunkii guracyadu xakaarshaad u tihiin xijaab iyo Xirsi lagu ilaalashee milatari xasuusnow.
War saas maahana, waxay ahayd adinkaan arligeenna idiin idmanee na ilaalsha ammaanka Allah bixiye.
War waxaa la yidhi dhul xow roob ka dhiba, dhagaxna dhunkooshaxow ka dheefa.
Oboy ambar dhadhafanaanta sayti awlaada dhulku ka aruurida maymooshiidiya.
War dadku si ay isugu fillaadaan waa inay golayaashii deegaanka samaystaan.
Deegaan baxday, ubax dilaacday.
War degmo kasta siday maamul u yeelato golaha deegaanka la dhiso.
Deegaan dhisto danihiin gartaa.
Hadday golaha deegaanka iyo guurti lagu biirsho tala noo gorfeeyaan bulshada tanuma gaartiin.
Hadduu meel wada joogo dadku waa iswarsadaa, waxna waa isla garsaaye. Danteennii wadareed iyo golo maamul degaana ma wakiilo karnaa?
War heedhahaya, gobolkan Banaadir in maamulkiisa la soo doorto oo golayaal deegaan uu yeesho waa muhiim, laakiin haddii saas la sameeyo madaxtooyadu xaggee ka helaysaa lacag ay siyaasadda ku kala maarayso oo kaambeynada ku kala fuliso?
War haan iyo hortaba arabtaan qayliislaan, arabtaan isku qayliislaan noo dhisu wala yaaqay.
Warigaa golo deegaan haddaan la helin.